Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Darsigeena maanta wuxuu nooga bilaabanayaa aayadda 260aad ee min suurati albaqarati ka mid ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wadkur xus id waqti xus qaala Ibraahiimu, Nebi Ibraahim uu yidhi: rabbi yaa rabbi, rabbigaygiiyow, arinii itusi, kayfa sidee tuxyi lmowtaa, kuwa dhinta aad u soo noolayso. Qaala rabbi wuxuu yidhi: awalam tu'min Ibraahiimow, miyaadna rumaynin? Qaala Ibraahim wuxuu yidhi: balaa, inaan rumeeye iska dhaafa, Allow waa rumeeye, walaakin waxaan kuu su'aalay liyadma'ina qalbii, qalbigaygu inuu xasilo daraaddeed. Qaala rabbi wuxuu yidhi: fakhud qaado arbacatan afar, afartaasoo min atayri shimbiraha ka mid a. Amba fakhud qaada arbacatan afar min atayri shimbiraha xaggooda ka qaado, fasurhunna soo dum, ilayka xaggaaga u soo dum, humma ajcal yeel calaa kulli jabalin jabal dhammaantii korkii minhunna shimbirihii xaalay ka mid yihiin jus-an qayb ka yeel, humma adcuhunna u yeer, ya'tiinaka kuu imaadiinee, sacyan xaal yihiin kuwa ordaya, sow ma arkaysoo cararaya. Waclam ogaaw Ibraahiimow anna Allaaha Ilaahey casiizun alla ghaaliba inuu yahay, xakiimun ee xikmad badan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: mathalu ladiina kuwii camalkoodii yunfiquuna bixinaya amwaalahum maalyaalkooda bixinaya fii sabiilillaahi Ilaahay waddadiisa ku bixinaya, ka mathali xabbatin mir oo kale weeye, xabbaddaasoo amba mirtaasoo ambatad dhalisay sabca sanaabila toddoba sabuul, fii kulli sumbulatin sabuul kasta dhammaantii dhexdiina mi'atu xabbatin 100 mir ayaa ku sugan. Wallaahu Ilaahay yudaacifu waa laalaabaa liman ou u laalaabaa yashaau oo doonayo. Wallaahu Ilaahay waasicun waaye alla waasica fadligiisa, caliimun ee aqoon badan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: aladiina kuwa yunfiquuna bixinaya amwaalahum maalyaalkooda bixinaya fii sabiilillaahi jidka Ilaahay ku bixinaya, humma laa yutbicuuna aan raacsiinaynin maa anfaquu waxay bixiyeen mannan abaalsheegad iyo walaa adan dhib aan raacsiinaynin, lahum waxay leeyihiinoo u sugnaaday ajruhum ajarkooda cinda rabbihim rabbigooda agtiisa xaalow ahaaday, walaa khawfun cabsina calayhim korkooda ma ahaanin, walaa hum ayaguna ma ahaanin yaxzanuuna kuwa murugoonaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qowlun qowl, qowlkaasoo macruufun macruufkiisa la yaqaana fi sharci, iyo wa makfiratun dhaafid ayaa khayrun ka khayr badan min sadaqatin sadaqa ka khayr badan, sadaqadaasoo yatbacuhaa adan dhib ou raacayo. Wallaahu Ilaahayne haniyun alla deeqtoon weeye, xaliimun ee dulqaad badan. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka xaqa rumeeyeenow, laa tubtiluu ha burinina sadaqaatikum sadaqaadkiinna ha burinina bilmanni abaalsheegad ha ku burinina iyo wal adaa dhib, kaladii kii burintiisoo kale yunfiqu bixinaya maalahu maalkiisa ri'aa'a annaasi dadka istustuskooda u bixinaya, oo walaa yu'minu aan rumaysnayn billaahi Ilaahay, oo walaa yu'minu billaahi aan rumaynaynin iyo walyowmi maalintii alaakhiri ee dembeeyey. Famathaluhu kaas dadka istustusinaya tusaalihiisa ka mathali safwaanin dhagax sibsibahoo kale weeye, dhagaxaasoo calayhi korkiisa turaabun carra ay ahaatay, oo fa asaabahu ou asiibay, sow ma arkaysid, waabilun roob mahiigaana, fa tarakahu ou ehaysiiyey, fa tarakahu ou ka dhigay, sow ma arkaysid, bimacnaa sayara waay, fa tarakahu ou ka dhigay saldan dhagax sibsib ah, sow ma arkaysid, fa tarakahu ou ka dhigay saldan mid sibsiba oon waxba saarayn. Laa yaqdiruuna ma karaan nimanka muraa'iinta, ma awoodaan calaa shayin shay korkii ma awoodaan, shaygoo mimaakii ka mida kasabuu ay shaqaysteen. Wallaahu Ilaahayna laa yahdii ma hanuuniyo alqawma qowm alkaafiriina ee gaaloobay kaafiriina. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: mathalu ladiina kuwii tusaalahooda yunfiquuna bixinaya amwaalahum maalyaalkooda bixinaya ibtiqaa'a mardaati illaah Ilaahay raalli ahaashadiisa raadin ay raadinayaan u bixinaya, iyo wa tahbiitan sugid.
Tahbiitkoo min anfusihim nafafyaalkooda xaggooda ka ahaaday, ka mathali jannatin beer oo kale weeye, beertaasoo birabwatin meel korraysa ku taalla, birabwatin taag ku taalla, beertaasoo asaabahaa ou asiibay waabilun madar, maxaan ku aad u badan, waabilun roob mahiigaana waay aad u badan. Mahiigaanku waxaa waay roobka aad markuu badan yahay waa maxaan ku rahdaa. Soo ma arkaysid beertaasoo birabwatin meeltaagga ku taal, beertaasoo asaabahaa ou asiiba waabilun roob mahiigaana, oo fa aatad siisay, ma arkaysaa, ukulahaa himaarteedii dicfayni xaalay tahay siisay laalaab. Fa in lam yusibhaa roob oo waabil mahiigaan hadduusan asiibin, fa in lam yusibhaa waabilun roob mahiigaan hadduusan asiibin, fadallun qoblaa ku filan, roob yaroo fashiiqa oo iska yaroo tartiib isaga da'aya ah ku filan. Fa in lam yusibhaa waabilun roob mahiigaan hadduusan asiibin beertii, fadallun qoble, roob qoblaa ayaa ku filan. Wallaahu ilaahayna bimaa tacmaluuna waxaad shaqaysanaysaan basiirun alla u aragti badan weeye. Qaala tacaala alla wuxuu yidhi: ayawaddu axadukum midkiina ma jecel yahay, sow ma arkaysid, an takuuna lahu axadka jannatun beer inay u sugnaato, min nakhiilin geedtimireedyaala ah iyo wa acnaabin cinabyaal, beertaasoo tajrii ay qulqulayaan min taxtihaa hoosteeda al anhaaru webiyaal ay qulqulayaan. Lahu axadka fiiha beerta dhexdeeda waxaa uga sugnaaday min kulli thamaraati midho dhammaantood xaggood. Wa asaabahu waxaana ku dhacay oo asiibay axadkii alkibaru duqannimo, waa duqoobe, ha duqoobee. Walahu waxaana u sugnaaday durriyatun carruur ducafaa'u ee taag daran oo yaryaroon weli qaangaarin. Fa asaabahaa waxaa asiiba marka beertii icsaarun dabayl, fiihi icsaarka dhexdiisa naarun naar ay ku sugan tahay oo maxaanku dabayl kuleel wadato ayaa asiibtay. Faxtaraqad beertii gubatay, faxtaraqat ma arkaysaa naartii way gubtay jannadii waay. Kadaalika caddayntaasoo kalea yubayinullaahu ilaahay u caddeeyaa lakum idinka al aayaati aayaadka lacallakum waxaa mudan tihiin tatafakkaruuna inaad fikirta. Qaala tacaala alla wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka xaqa rumeeyeenow, anfiquu bixiya min dayibaati maakii maxaan ku idhahdaa kooda wan wanaagsan wax ka mid a kasabtum aad shaqaysateen, wa mimaakii xaggiina ka bixiya akhrajna aan soo saarnay lakum idinka aan idiin soo saarnay min alardi dhulka xaggiisana aan ka soo saarnay. Walaa tayamamuu ha u qasdinina alkhabiida midka xun oo minhu ka mida waxaan idiinsoo bixinnay, soo ma arkaysiiya waxaad shaqaysateen ka mida, tunfiquuna xaalaad bixinaysaan, walastum idinkuna aadna walxaal maxaanku ha u qasdinina, lastum idinku aadna ahaynina biaakhidii kuwa qaadanaya ilaa an tuqmiduu fiih inaad indhaha ka laabtaan maahana dhexdii. Waclamuu ogaada anna allaha ilaahay haniyun alla deeqtoon inuu yahay, xamiidun maxmuudun ee la mahadyo. Qaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi: ashaydaanu shaydaanka yacidukum waxuu idin ballanqaada uu idin yaboohayaa alfaqra faqiirtinimo, waya'murukum waxuu idin amrayaa bilfaxshaa'i xaaladdii foosha xumeed. Wallaahu ilaahayna yacidukum waxuu idin ballanqaada uu idin yaboohayaa makfiratan dembi dhaafid, makfiradoo minhu min allahi ilahay xaggiisa ka ahaatay, iyo wa fadlan dheeraadsiin. Wallaahu ilaahayna waasicun weeye, alla waasica oo fadligiisu waasic yaha weeye, caliimun ee aqoon badan. Yu'tii alla waa siiyaa alxikmata xikmada man uu siiyaa yashaau uu doonayo. Qaala tacaala ilaahay wuxuu uhi: waman yu'ta alxikmata, xikmada qofkii la siiyey cilmiga iyo rushdiga weeyaane, faqad uutiya waa la siiyey khayran khayraa la siiyey kaiiran ee badan. Qaala tacaala alla wuxuu yidhi: wamaa yadakaru ma waansamo ilaa ulul albaabi, caqliyaasha kuwa oo saaxibkaa maahan, cid kale ma waasanto. Waid qaala Ibraahimu rabbi arinii. Aayaddatan waa aayaddii shanaad oo ilaahay nooga warramayo subxaanahu wa tacaala qaybti shanaad oo la noolaynayo dad inta la dilay soo noolaaday oo dad wax ruux lahay ee la soo nooleeyey. Suuratulbaqara waxaan ku soo marnay isla suuradda tani bilowgeedii: waid qultum yaa Muusa lan nu'mina laka xataa nara allaha jahra fa akhadatkum asaaciqa. Aayaddaas uma bacadnaakum min bacdi mowtikum, markii ay saaciqadii qabatay way dhinteen, hal maray wada dhinteen, kabacdina ilaaha soo nooleeyey. Waa mid ninkii la dilay ee maxaanku irahda lagu murmay baqaratu bani israa'iila ay ku murmeen ee baqara inta gowracdiin ku dhufta la yidhine ilaahayaa soo nooleeyey. Faqul nadribuhu bibacdiha kadalika yuxyi illaahu almowta. Soo ma arkaysa? Waa labo. Qaybta saddexaadoon soo marna waxay ahaaday Alam tara ila aladiina kharajuu min diyaarihim wahum uluufun xadra almowt faqaala lahum allahu muutuu uma axyaahum. Soo saddex ma ah? Qaybta afaraadna waxay ahayd ow kaladii mara calaa qaryatin wahiya khaawiyatun, oo aayaddan ka horraysa. Aayadi shanaad waaye marka ou Ilaahay noogu sheegayo, maxaan ku idhahdaa, waxa noolaa ee Ilaahay dilay ee adduunka ku soo nooleeyey ee la arkay ayuu noogu sheegaya. Shantaas aayadoodaa ku jirta, tii ugu dambaysa wa, tii ugu dambaysa wa. Nabiyullaahi Ibraahim waa Khaliiluraxmaan. Waxuu Ilaahay ka dalbanayaa inuu tusiyo sida uu Ilahay wax u nooleeyo. Nabi Ibraahim marka Ilaahay wuxuu yidhi: "Miyaadna, maxaan ku idhahdaa, Ibraahiimow, miyaadna rumaynin?" Markaasuu yidhi: "Haa, waan rumeeyey, bala inaan rumeeye iska dhaafa, Allo waa rumeeye, taas la iskuma haysta inaan rumeeye, shakina igama jiriye. Waxaa weeye waxaan rabaa inaan isha saaro. Yaqiin waa u yaqiinsanoo cilmulyaqiin waa haystaa, laakiin caynulyaqiinaan rabaa, caynulyaqiin ayaan rabaa." Waa saasuu yidhi. Waa soo ma arkaysa? Xaqulyaqiini, caynulyaqiini, cilmulyaqiini, saddexdaasaa jirta. Soo ma arkaysid? Cilmulyaqiini, kalaa sawfa taclamuuna, uma kalaa sawfa taclamuuna, kalaa low taclamuuna cilma alyaqiini, kalaa low taclamuuna cilma alyaqiini, waa cilm alyaqiin. Caynulyaqiin ow rabiyaa marka, uma latarawunnahaa cayna alyaqiinina waa taasa. Labadaas idaa sheegayso suuratu, maxaan ku waaqicana, wainahu laxaqu lyaqiin. Qur'aanka saddexdoo la isla sheegaa. Marka waxaa jira cilmu lyaqiini, caynulyaqiini iyo xaqul yaqiini. Miithaal, haddaan ku idhaah cambada, camba ay igu jirta jeebka, haddaad markay igu kalsoon tahay oo inaana been sheegayn aad og tahay, waxaad leedahay sax waay. Waxaad ogaatay marka cilmi, waxaa la yidhaha kaas cilmulyaqiin. Markaasaa cambadii soo baxshay, asna waa tanaa, soo ma jeedi? Maxaad ka faa'iiday marka? Cambadii aan kuu khabray oon maxaan kuu sheegay soo sooma bixin oo ma arkin. Maxaad ka heshay marka meeshaas? Caynulyaqiin, caynulyaqiin. Kabacdiyaan jarjaray, markaasaan ku siiyey, waa cuntay oo macaanteedii wixiidii waa aragtay, soo ma ku dhanaansatay. Xaqulyaqiini waa xaqulyaqiina kaasa marka. Soo ma arkaysa miithaalka taasaa ugu dhow. Marka Ibraahim wuxuu ka rabiyaa cilmulyaqiini waa haystaa, laakiin wuxuu rabiyaa caynulyaqiin. Nabigana wuxuu yidhi: "Laysa alkhabaru kalmucaayana." Xadiidka Axmed ay soo saareen min xadiid Ibni Cabbaas. Marka wuxuu ka rabiyaa caynulyaqiin, inuu aragiyo sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo noolaynayo. Ilahayna waa ka aqbala subxaanahu wa tacaala. Bukhaari waxaa ku sugan nabigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Annaga ayaa Ibraahim uga habboon shaki." Xadiidku marka lafdigiisa, nabiga calayhi salaatu wasalaam in uu Ibraahim annaga shaki noo sugayo, asiga maxaanku Ibraahiimna shaki uu sugayo, lafdigiisu sidaa ma ahan. Macnihiisu waxay lafdigiisa saas waa, laakiin micnihiisu wuxuu yahay Ibraahim yacni haddii low qudira, hadduu la qadiri lahaa inuu shakiyo, maba shakina, kama shakisna Ibraahim inuu Ilahay wax soo noolay kara, sooma? Adugu ma ka shakisan tahay inuu Ilahay wax soo noolaynayo? Maya. Ibraahim marna kama shakin inuu Ilaahay wax soo noolay kariyo abadan. Haddii la qadiri lahaa marka inuu shakiyo, soo ma arkaysid, Ibraahim annagaa uga habboon. Saas waa macnaha xadiidku. Laakiin ma shakin, maadaama marka Nebi Ibraahim annaga shaki nabigu naga anfiyey calayhi salaatu wasalaam, Ibraahiima nooga habboonaasho badan marka. Saas waa macnaheeda. Ibraahim saas waa. Marka aayadda iyo xadiidku iska hor imaamaya, saas waa micnihiisu. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu uri: "Wadkur." Wadkurtaan dhowr maraan soo marnay, waa isim waana fii maxalli nasbin, ila waa mabniye lificlin maxduufin taqdiiru udkur. Wadkur, xus, id waqti xus, qaala Ibraahiimu, Nebi Ibraahim ou yidhi, soo ma arkaysid, "Rabbi yaa rabbi, rabbigaygiyo." Marka rabbi iidana waa munaada mansuub oo maxaan ku radaa, laakiin maxaan ku yaa ulmutakalimka ka maqan, Rabbii ay haada saasa uu hoos dhigan yahay. Waadkur, xus, id waqti xus, qaala Ibraahiimu ou yidhi: "Rabbi yaa rabbi, rabbigaygiyow, Arinii itus, arinii itusi, arnii qiro kale, Ibraahiimu, Ibraahamu qiro kale iyadana, Ibraaham iyo Ibraahiim, laba qira ku sugan, asigana waa sabciyataani. Arinii, arnii, laba qira iyaduna sabciyataani. Wadkur xus id waqti xus qaala Ibraahiimu ou yidhi: rabbi yaa rabbi, rabbigeygiyow, arinii itusi kayfa sidee tuxyi lmowtaa, kuwa dhinta aad u soo noolayso aan rabaa howr. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi, rabbi wuxuu yidhi: awalam tu'min, miyaadna rumaynin Ibraahiimow? Qaala wuxuu yidhi marka: balaa, inaan rumeeye iska dhaafe, waa rumeeye. Nafyu lihbaataa la yidhaha. Waxay la mid tahay marka istifhaamkan waa taqriiri. Alam nashrax laka sadraka iyo awalam tu'mina isku mida. Alam nashrax laka sadraka, qalbigaaga miyaanan wasciyeynin? Waaba wasciyeyne, istifhaam taqriiriyaa la yidhaha. Soo ma arkaysi? Tanna waa la mido, waxay noqonaya qaala rabbi wuxuu yidhi: awalam tu'min, miyaadna rumaynin Ibraahiimu? Waaba rumaysay. Waxaana ku tusinayo qaala bala. Soo ma arkaysi? Haddii walidaalika Cabdullahi bn Cabaas wuxuu leeyahay radia allahu canhuma wa ardaahuma, Ilaahay qowlkiisa waa noo imaad fi suurati Alacraaf: alastu birabbikum? Rabbiya waxaa yidhi: alastu birabbikum? Ase waxay yidhahdeen qaaluu bala, inaad tahay iska dhaafa, waa tahay wa alastu birabbikum. Haddii dhihi lahaayeen nacam ay ku jawaabi lahaayeen, waa gaaloobi lahaayeen waa Ibnu Cabaas. Marka nafyu lithbaataa la yidhahdaa. Awalam tu'min maxaa lagu jawaabaa? Bala. Haddaad tiraah, hadduu dhihi lahay marka nacam, taasaa qalada oo nafyiga caadiga naqa lahay inuuna rumaynin, xaasha. Soo ma arkaysa? Qaala rabbi wuxuu yidhi: awalam tu'min, miyaadna rumaynin Ibraahiimow? Qaala Ibraahim wuxuu yidhi: balaa, inaan rumeeye iskhilaaf alla waa rumeeyey, waa rumeeyey. Walaakin waxaan kuu su'aalay liyadma'ina qalbii, qalbigaygu inuu xasilo oo caynul maxaan ku rahdaa yaqiin aan helo, saasaan cilmilyaqiin waa u haystaa, waa rumeeye, saasaan rabbi kaa rabaa. Qaala rabbi markuu wuxuu yidhi: fakhud qaado, fakhud qabso, qaado, fakhud qaado arbacatan afar oo min adayri shimbiraha ka mid a. Ilaahay nooma sheegin, ma cayimin shimbirahaasu ma dukayaa, ma maxaan ku ra digaagaa, yacnii waxay rabaan ha naqdaano, annaga ma naqaan, ilaahayna ma cayimin subxaana wa tacaala, waxbana nagalama maqna, marka ha raaraacin. Qaala wuxuu yidhi Ibraahim, qaala rabbi wuxuu yidhi: fakhud qaado arbacatan afar, afartaasoo min adayri, min adayri ku tacalluja khudka, oo waxaa tiri haddaa rabtide arbacatan qaado min adayri shimbiraha xaggooda ka qaado. Fasurhunna, marka culamaau luqa surhunna, surhunna laba qiraa lafteeda ku jirto, surhunna, fasurhunna iyo sirhunna, saara yasuuru iyo saara yasiiru ay kala noqonayaan. Marka waxay yidhahdeen culamaau luqa fasurhunna waxaa weeye amilhunna wa ajmichunna, isku soo dum oo maxaan ku yidhi xaggaaga u soo dum, saasayna ay ku fasireen fasurhunna. Culammada qaarkoodna waxay yidhaahdeen waxaa waaye fasurhunna qatichunna, jarjar, googoy. Ma arkaysaa? Laakiin akthar mufasiriina yani waxaa loo badan yahay fasurhunna amilhunna, isku soo dum, soo marka ilayka xaggaaga u soo dum. Qatichunnana waa jirta iyaduna, googoy, labadaba. Fasirhunna jarjar, fasurhunna isku soo dum, bilkasri marka jarjarka ah noqonaysa. Qaala rabbi wuxuu yidhi: fakhud qaado arbacatan afar oo min atayri shimbiraha ka mida, fasurhunna isku soo dum ilayka adiga xaggaaga. Soo ma arkaysid? Fasurhunna jarjar, ilayka xaggaaga maxaan ku rahdaa u jarjar. Soo ma arkaysid? Fasurhunna isku soo dum, yacni amilhunna wa ajmichunna, maxaan ku soo kulmiyo agtaada u soo maxaan ku keenso. Fasurhunna ilayka xaggaaga u soo dum. Uma ajcal yeel markaad jarjarta ka gadaal oo isku soo dumto calaa kulli jabalin buur kasta korkeeda minhunna xaalay shimbirihii ka mid yihiin juz'an qayb yeel. Shimbirihii afaruu soo qabsaday, markaasuu Ibraahiim markuu soo dunyey oo madaxa ka gooyey ee ou jarjara, waa isku qoosha, mid kastabana qayb ka midana wuxuu dhigayaa buuruu saaraya asigii. Marka mufasiriinta qaarkood waxay leeyihin madaxii uu haystaa, madaxii ayuu haystaa. Qaarkoodna waxay leeyihin ma ahane, dhammaan waa jarjariyey, macal madaxii inta jarjaray ayuu buurihii u qaybshay. Saasaana aayaddu ku tusinaysaa. Daahirka qur-aanka waa sidaa, inuu dhammaan wada jarjaray ee buurihii u qaybiyey, buurihii u dhowaa ayuu u qaybiyey.
Uma ajcal yeel calaa kulli jabalin buur kasta korkeeda minhunna shimbirihii xaalay ka mid yihiin juz'an qayb yeel. Waa yeeliyey. Uma adcuhunna u yeer, ya'tiinaka kuu yimaadiine sacyan xaaliyihiin kuwa cararaya. Sacyan saaciyaatin waaye, iyagoo cararaya xaalay yihiin ay kuu imaanayaan, u yeer. Saasuu Rabbi yidhi subxana wa tacala. Ibraahim waa sameeyey. Markaasaa shimbir kastaba afartii shimbirow jarjaray, soo ma arkaysa, ee buurihii u qaybshay. Markuu u yeero, war shimbira ii kaalaya, soo ma arkaysid, war kaalaya markuu yidhi, shimbiruhu haadaa waa kuwaan. Bixasabi maxaan kulli mid kastaba socodkiisaa la fiirinaya. Shimbiruhu marka dhulka kuma ordaan ee waa haadaan, soo ma? Ayagoo haadahay u yimaadeen marka Ibraahim. Cajiib, soo ma? Udcuhunna u yeer, ya'tiinaka kuu yimaadiina. Ya'tiinaka ficil mabni weeyaan, laakiin fii maxalli jazmin uu joogyaa. Maxaan ku rahdaa bijawaabi dalab ana lagu jazmiya, udcuhunna a ka horreyso. Culamada qaarkeedna waxay leeyihiin ficil lificlin maxduufin ayaa maxaan ku rahdaa ay u tahay jawaab. Laakiin waxba ha qadarine, ficilkan hadda meesha ku yaal udcuhunna oo dalabka ah ayaa lagu jasmiye dheh. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: uma ajcal yeel calaa kulli jabalin buur kasta korkeeda minhunna shimbire xaalay ka mid yihiin juz'an qayb yeel, uma adcuhunna u yeer, ya'tiinaka kuu yimaadiine sacyan xaal yihiin kuwa ordaya. Soo ma arkaysid, iyagoo cararaya kuu imaanayaane u yeer. Sidii uu sameeyey waana u yimaadeen. Ilaahay soo u noolaynaya waa aragyey subxaanahu wa tacaala inaysan maxaan waxba qaadanaynin. Waclam ogaaba uu Ilaahay leeyahay markaa subxaanahu wa tacaala ana Allaha casiizun xakiim, ana Allaha casiizun xakiim. Marka waxaan nolol nafay leeyihiin, nafaana ku jirtay. Ilaahay markuu dilay subxaanahu wa tacaala ee ruuxda ka bixiyey, haddana waa uu soo celiyey. Soo ma arkaysa, ila waa casiize waana xakiim. Walidaalika waxaa ka sugan nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Jaabiroo la socda ayuu nabigu wuxuu doonay xaajo. Markaasuu wuxuu waayey, nabigu wuxuu jeclaa, aad u xishood badnaaye, inuu dadka iska qariyo. Markaasuu wuxuu waayey nabigu calayhi salaatu wasalaam waxuu isku qariyo. Markaasuu meel xaggaas ku taalo wuxuu uga jeeday geed. Markaasuu yidhi, Jaabirow, inta baxdo oo geedkaas u tagto, waxaa tiraa rasuulka kuu yeeraa, geedow rasuulka kugu caasoo dhow asaa ii imaanaya. Markaasuu Jaabir inta baxay oo u tegey geedkaasuu yidhi, waraa geed, rasuulka kugu caaya soo bax, rasuulka kuu yeeraa wuri. Markaasuu geedkii inta hal mar soo booday dhulka soo fuqay ou nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi, Jaabir, kaas kalena ma ujeedaa, geedkaas kale asigana u yeerow. Markaasuu u yeeri, markaasuu u yimiday, nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam, aad u ajiibaya, ujeedid inuu soo cararay. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi, isku dhowaada. Markuu isku dhowaadeen, markaasuu nabigu ku xaajaystay calayhi salaatu wasalaam. Soo ma arkaysa, hadda geed ma nool yahay, noloshiisu macnaha geed qalalan, yani noloshaan aan naqaano ma ku jirta, laakiin geedkan waa qoyan yahay, soo ma? Marka Ilaahay wax dhibaa ma jiraan subxaana wa tacaala, wax dhibaa ma jiraan abadan. Saas waa. Waxaana soo marnoo kale hadda aayad ugu dambaysay, aclamu ana Allaha calaa kulli shayin qadiir oo yidhi, soo ma? Nagii la soo nooliyay, aclamu ana Allaha calaa kulli shayin qadiir. Tana waxaa lagu dhameeyey waclam ana Allaha casiizun xakiim. Ilaahay waa casiiz, yani duu qadrin wa sharaf oo Ilaahay u saaxiib yahay subxaana wa tacaala. Haddana waa ghaalib laa yuqlab, haddana waa maanic. Saddexdaas micnee leeda casiisku. Ilaahay waxa dhibaatahoo la gaarsiin kara ma jiraan. Si kastoo la isku dayaan makhluuqu inay caayaan, ay dhahaan carruurow leeyahay, xaasuu guursaday, waxaas waa cay Ilaahay la caaya waayo, soo maha? Ilaahay waxaas wax laga gaarsiin ma karo abadan. Casiiz waayo. Haddana casiiska qof waxaa jirta casiisahoo xoog leh oo awood leh oo ciidamo haysato, laakiin waxaa laga yaabaa xikmad inuusan lahayn wax ku ciyaara, soo ma? Ilaahay cizadiisu xakiim waa haddana. Mar walibana waa la isdaba dhigaa sida badan, casiizun xakiim. Waclam ogaabuu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala ana Allaha Ilaahay casiizun alla qaaliba inuu yahay, xakiimun xikmad badan. Awooddiisu waa xakiim, meel meeshii loogu tagala shay kasta ayuu Ilaahay dhigaya subxaanahu wa tacaala abadan. Lixikmatin baaliqatin baaliqatin oo Ilaahay u jiday. Bal u fiirso, duhurka afar dukadaana la dhahay, casirkana afar ka dhiga, maqrib markii la gaaro saddex ka dhiga, cishaha afar ka dhiga, salaadda subaxna laba ka dhiga. Maxaa loo saas loogu jiday? Maxaa afar afar noogala wada dhigi, amba saddex saddex, amba laba labo? Lixikmatin yaclamuhaa subxaanahu wa tacaala. Xikmo uu Ilahay ugu jiday, saas u jidaya, soo ma?
Waclam ana Allaha casiizun xakiim. Marka saas ogow. Meeshaan Ilahi wuxuu nooga warramayaa mathalu ladiina, dadka xoolaha bixiya oo jihaad fii sabiilillaahi ku bixiya, in Ilaahay waxay bixiyeen oo u laalaabayo. Soo ma arkaysa? Waa xabad mir ah ee dhulka lagu riday ee soo dhalaysa 7 sabuul, 7 sabuul kastana 100 xabbo, 100 mir ee ku taal, 100 xabbo oo miraa ku taal. Saasoo kale waayu Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Markaasuu Ilahay wuxuu ka dabamariyay wallahu yudaacifu liman yashaa. Cidduu doono Ilah waa u laalaaba, uga badiha, xad ma laha, xad ma laha. Laakiin waxay ku xihan tahay alikhlaas iyo niyo fiican ay ku xihan tahay. Ilahay inuu loo gaar yeelo subxaana wa tacaala, istustus iyo maxaa lagaa sheego iyo maxaan ku irahda aysan kaa ahayn inaad u bixiso qofka, niyadday ku xihan tahay. Qof waliba niyaddeeda ku xihan tahay. Waa noo imaanay marka xoolaha marka Ilaahay ku siiyey inaad bixiso, ajirna aad aakhira ka hesho, oo markaa bixinaysid ay 100% kuu huban tahay Ilaahay inuu kaa ajir siinayo, saasa wax ku helaysaa. Laakiin xoolihii waa bixina, haddana waxaad raacsiinaya dhib iyo maxaan ku irahda aad raacsiinaysaa, leedahay warigaa qabso balaadi aad qabtaahe, maxaan ku irahdaa ayan dhawdi 2 bilood ka horna waa ii timid asaa xaajadaad sheeganaysay, ho mar waliba adiga ilmahaaga iyo maxaan ku adiga dhibaata kama baxdiin miya, qaado, waa dhibtay, waa dhibtay. Amba ma ahee waxaad rabtaa masaajidka marka wax laga yaboohayo inaad qofka ugu horreeya naqata adigu oo aad tiraahdid anaa bixiya 500, 500 yaa noo bilaab, yaa noo bilaab, oo loo duceeya oo saas la yeela oo saas culammadu sooma lah wax badana la sheegaa. Markaasuu leeyahay ana marka mana bixinayo. Markaas ana uu leeyahay wuxuu rabaa masaajidkaasi dadka joogoo dhan inay arkaan oo laga sheeguu rabaya, soo ma caadi ma ninkaas, caadi ma 500 u baxshay, milyan u baxshay dee, waxaan ku radaa ninkaas caadi ma ah. Marka markan kale oo hoos ay tahana waxba bixi maayo, waxba bixi maayo. Munaafiqiinta say u baxshaan waa riyaan, riyaa naas, soo ma arkaysa? Ele munaafiqa nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu yidhaha hala sadaqeeyo waa bixi jira, waa taagayaan asagoo isdhahaya yaana munaafiq waa lagu dhihin oo iimaanka maxaan ku yidhahdaa sadaqadan inaad mu'mintaha ha muujiso oo isleeyahay, walaa yuuminu billah, ilahina ma rumayso subxaana wa tacaala. Marka Ilahay wuxuu nooga warramaa maalkii waaba la bixinayaa. War haddaa maalku kaa baxayo niyad fiican ku baxso, saad Ilaahay aakhira uu kuu siiya subxaana wa tacaala, adoo u baahi badan aadna ugu baahan Ilahay kuu siiyo. Tiyaa Ilahay nooga warramaa. Marka ilaa suuradda 3 aayadood amba maxaan ku 3 aayadood laga reeba maa inta kale maalka midka sida loo bixinayo, ribadii, wixii maal ku saabsan iyo mucaamiladii dhammaan waxaasi ka wada sheekeyna aayado. Waa dhegeysa marka. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi mathalu ladiina, marka mathalu ladiina kuwii tusaalahoodii yunfiquuna amwaalahum fi xinaya fii sabiilillahi ka mathali xabbatin. Ma isleeyihiin kuwaasu marka dadka fii sabiilillahi ku bixinaya maa ka mathali xabbatin ah, xabadoo kale maa noqonaya qofka? Maya, isma laha. Culammadu marka waxay yidhaahdeen laabudda waxaa ah taqdiir, in wax la qadaro, amba mubtadaha geli taqdiirka amba khabarka geli, labada ikhtiyaara u leedahay. Dhegeysa marka, mathalu ladiina mathalu camali ladiina, ilan waxaa is mudaabaqaynaya almunfiqu iyo waxaa la rabaa munfiqa, midka wax bixinaya, maxaa mudaabaqaynaya kasoo horjeed? Yacni munfiq mid wax bixinaya iyo munfaq sooma wax la bixinaya, wax la bixinaya iyo mid bixinaya, midkii bixinaya. Marka wixii la bixinayay iyo munfiqu isma mudaabaqaynayaan marka. Soo ma arkaysa? Waxay la mid tahay marka haddaad sideera aan ku wadno mathalu ladiina kuwii tusaalahooda yunfiquuna bixinaya amwaalahum fii sabiillah ku bixinaya waa munfiqiin, ka mathali xabatinay lamid yihiin, xabaday lamid yihiin ma ahan, saasna ma aha. Dhegeysa marka taqdiirka haddii la keeno culammadu marka waxayna laabudda waa min taqdiir mubtadahan gelina, bal dhegeyso. Mathalu ladiina mathalu camali ladiina kuwii camalkoodii yunfiquuna bixinaya amwaalahum maalayaashooda bixinaya fii sabiilillahi ku bixinaya ka mathali xabatin waalato camalkaas camalkay baxsheen ka mathali xabatin camalka marka u dhigma ka mathali xabatin, saas waa khabarka geli ee mubtadahaas ha gelinin taqdiirka. Mathalu ladiina kuwii tusaalahooda yunfiquuna bixinaya amwaalahum maalayaalkooda bixinaya fii sabiilillahi ku bixinaya ka mathali xabatin ka mathali zaaricin mid beerayoo kale weeye, xabatin xabad beeray nabad saasay marka naqanayaan, isku mudaabaqaynaya.
Mathalu ladiina, mathalu camali aladiina, kuwii camalkoodii, yunfiquuna bixinaya, amwaalahum maalyaalkooda, fii sabiili illahi ku bixinaya, ka mathali xabatin, mir, mir oo kale weeye, mirtaasoo ambatad dhalisay, sabca sanaabila, toddoba sabuul, toddoba sabuul dhalisay. Ma arkaysaa? Fii kulli sumbulatin, sabuul kasta dhammaantii dhexdiina, mi'atu xabatinaa ku sugan. Taasay la mid tahay rabbi ilahi subxaana wa tacaala. Wallaahu ilaahay yudaacifu waa laalaabaya, liman yashaau cidduu doono u laalaabaya uga badina. Soo ma arkaysa? Ajrahum biqayri xisaab dad u siihaaba. Wallaahu yudaacifu liman yashaa 700, toddoba toddoba ka badan ayuu ilaahay siiya cidduu doono. Wallaahu ilaahay yudaacifu waa laalaabaya, liman yashaau, sidii loo kala niyo fiican yahayna waay, niyaddayna ku xihan tahay oo lagu kala hormaray, ilaahayna niyadduu fiirsanayaa. Marka qof kastoo muslim ahow, markaad ilaahay dartii wax ula baxayso, ilahay dartii ula bax, niyaddaadana khaalis ka dhigo. Soo ma arkaysa? Si fiican niyadda, maxaan ku rahaa, shaydaanka intay rajiimiso oo iska erido, niyo khaalis ahoo fiican kula bax, adoo ku kalsoon rabbigaa inuu ku soo bedelayo. Wamaa anfaqtu min shayin fahuwa yukhlifuhu, adoo ku kalsoon sidaas wacdiga ilaahay bixi. Adduunka hadduusan kugu siina, aakhiro kugu siiyaa, sooma rabbi subxaanahu wa tacaala. Wallaahu ilaahi yudaacifu waa laalaabaa, liman yashaau cidduu doono. Wallaahu ilaahi waasicun weeye, alla waasica, fadligiisu waa waasic. Cidduu mutaysata waasicigaasi, fadligaas mutaysatana ilaahay waa siiha, asaana yaqaana. Caliimun waaye alla aqoon badan, haddana cidda mutaysata asaa yaqaana, markaasuu siiha fadligiisa iyo dheeraadkiisa subxaanahu wa tacaala. Bismi illah. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: aladiina kuwa yunfiquuna bixinaya. Marka culammadu waxay leeyihin mufasiriinta, mathalu aladiina yunfiquuna fi amwaalahum fii sabiili illahi hore aljihaadu fii sabiili illahi, saasay mufasiriintu u badan yihiin. Ibnu Kathiir iyo wagayrihi ay aad u caddeeyeen, waxay leeyihiin fii sabiili illahi hore waxaa weeye aljihaadu fii sabiili illahi, dadka ku baxsha waa. Midaana waxaa waaye sadaqadii sidii caamka jidka ilaahay oo masaajida iyo maxaan ku rahaa zakawaadka iyo nooc kasta leh aa iskula jiray dheh. Aladiina kuwa yunfiquuna bixinaya amwaalahum maalayaalkooda fii sabiili illahi ku bixinaya, fii daacati illahi. Waxaa soo gelaya marka ay maxaan ku rahaa daaca oo fii sabiili illaahi, maxaan ku radaa, in dadka aad ka bixiso, xajka aad u dirto, cumro aad ka dhiibto, in maxaan ku radaa xajka aad ka dhiibto, in maxaan ku radaa, soo ma arkaysid, agoonta, maxaan ku radaa, waxaasoo dhan waa soo wada gelaya. Marka adaaca, daacadii oo dhan baa soo gelaysa. Aladiina kuwa yunfiquuna bixinaya amwaala maalayaalkooda fii sabiili illahi ku bixinaya, uma laa yutbicuuna aan raacsiinaynin, maa anfaquu waxay bixiyeen, manan abaal sheegad iyo walaa adan dhib dhib aan raacsiinaynin, lahum ajruhum ay leeyihiin, cinda rabbihim xaalo u ahaaday ajarkaasu rabbigooda agtiisa u ahaaday. Rabbiyaa u ahaay, cinda rabbihim xaalo u ahaaday. Walaa khawfun cabsina calayhim korkooda ma ahaanin, walaa hum ayaguna yaxzanuuna kuwa murugoonaya ma ahan. Uma laa yutbicuuna maa anfaquu manan. Haddii aad marka xoolihii bixiso, annaad manni meeshaan ula fadhido ood leedahay hebel ma taqaanaa? Haa, markuu ka imaahaya, maxaan ku radaa, Gaarisa, maxaan ku radaa, asoon shilin haysan, maxaan ku ou yimid hoteelkan ka baxshay. Markaan hoteelkan ka baxshan waryaha, maxaan ku radaa, hoo 2000 oo dollar qaadee suuqa ku gal. Suuquu geliyey, ilaahay maxaan ku radaa waa wadiyey, waa wadiyey, ilaahay u baxshay. Ninkaas ma arkaysa taajirka anagayga soo bilowday. Oga wada ma ogti saas, ma ogta sheekh uu leeyahay warxada sheeg sheegay waxaas adiga. Soo ma arkaysa? Markaasuu leeyahay, soo ma arkaysa wiilkaan waxaa waaye sidii laga bilaabo dugsigiisii sare ilaa jaamacadda anaa ka bixinay. Soo dhakhtarkaas uma jeediin, dhakhtarka hadda feelka loogu jiro aad u arkaysiin, ninka ka baxshay waxaan ku waxbarashada aniga waa uu leeyahay. Soo manni ma ahan taas, waa abaal sheegad, waa abaal sheegana, waa ku abaal sheegana. Waa nin hadda uu ka bixiyey mar hore oo wax soo bartay oo jaamacaddii soo dhameeyey oo shaqo helay oo maxaan ku rahaa dhakhtara, soo ma arkaysa, oo ku abaal sheegaa mar waliba. Taas waxay noqonaya xoolihii waa ka bixisay, waxbarashada waa ka bixisay. Soo ma arkaysa? Markaa la fadhiisto qaxwada kafeega la shubto, wuxuu leeyahay war aniga maxaan ku rahdaa afarta carruurana anaa ka baxsho, kolleej ay ugu jiraan, wax ma haysteen mogta asiga. Waa dhib, waa dhibta. Marka ninka waa faxsharisay, waaba ka sheekaysa, soo ma inaa ilmihiisa adigu wax ka bixisoona shilin haysan. Waxa uu sheegay ninkan maba ogeyn. Wuxuu leeyahay hebel aan ka bixiyaa carruurta, intii ii mido wuxuu yidhi iga bixi. Waa adan dhib wa hoo ee ku dhimee haddii lagu yidhaa ka war balaayaad qabtaa horta maxay igu timaada maalin la gelish markuu soo socdo. Bilcagsi marka saxaabadu waxay ahaayeen aad meeshaas inooga hormareen. Saxaabada aad u jeediin Yani tadbiiqa iyo intay nafta iyo shaydaanka iska rajiimshaan ay waxay ku bixin jireen sida aayaddaanu sheegayso ay ku bixinayaan. Markaasaa Ilahay thawaab weyn siiyey, darajo dheer u gaarsiiyey, soo ma? Qaarkood hadda Umuna Caaisha xoolaha markay bixinayso, intay maxaan ku radaa aad u hagaajiso oy maxaan ku radaa meeshay ku rido weel oy catar iyo kor ka mariso, carfiso, ay u dhiibe maskiinka. Markaasay leedahay, orod, waa meesha bangi aan ugeeyahay anaga aday ku anfacay, sooma? Waxaad bixisa adigu leedahay, sooma? Waxaadna bixinne dhaxalka dadka ku dhaxlaa iskale. Marka waxay ku xisaabtamayaan saxaabadu, waxay bixinayaan xoolahoodii rasmiga ahay oo raasumaalkoodii oo naftooda anfacay inuu yahay fi laakhira iyo fi dunyaaba. Soo ma arkaysa? Marka aabbaha iyo hooyada si fiican niyad fiican ku baxsha ee maxaan ku rahaa istustus iyo manni abaalsheegad iyo dhib aan raacsiinin carruurtooda xataa waa anface. Soo ma arkaysa? Carruurta iyaga dhaleen waxaa anfacaya waxaa waaye maxaan ku rahaa inuu xoolo uga tegiyo inuu taqwo Ilaahay iyo Alla ka cabsi iyo maxaan ku rahaa sadaqa la bixid uga tegiyo, tanaa ka fiican, sadaqada ka fiican. Ogow. Saas waa. Cumar bin Cabdilcasiis markuu dhimanayay wiilashiisuu isku waciyey. Markaasuu yidhi, ii warrama. Marka wuxuu yidhi, laba maadamo doorta, bangiga waa buuxiyaa, anaana madaxweyne ka ah, waana bixi karaa, waa idin sii karaa, dhag dhag dhagaan idinku sii karaa, laakiin haddaan idin siiyo xoolaha muslimiinta naaraan gela aniga. In aad hadda sidaad tihiin aan idinkaga tago ee aabbihiin ou janno galo iyo inaan naar galo xoolaha idin soo bixiyo, labadaas mid doorta wuur. Soo cajiib ma ah? Markaasay dhahaan, aba maya, hanoo soo bixinin. Markaasuu wuxuu yidhi, waayahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydin deeqaa, ogaadi war. Xabad ma haysa, shilin ma haysa, shilin ya. Markaasay waxay leeyihiin taabiciinta qayb ka mida, Cumar bin Cabdilcasiis wiilow dhalay aan aragnay oo hal maalin 100 faras fii sabiilillah ku baxshay. Ilaahay aqniya ka dhigay, Ilaahay aqniya ka dhigay. Waana noo imaan doonta Suuratulkahfi. Haddii aad salaatuleil dukato ood sadaqa bixiso ood Alla ka cabsato ood xajiso ood cimraysato ood aabbaha noocaasee wanaagsan durriyadiisa wanaaggiyaa soo gaaraya, kuwa uu dhaliyey, kuway sii dhaleen, kuway sii dhaleen, waa socone. Waa socone, waa soo gaaraa khayrkaas, wanaaggaasaa soo gaaraya. Ogow. Haddii qofku fiicnaad. Cumar bin Cabdilcasiis haddaan ka hadlayno, yaa awow u ah? Cumar bin Khataab. Marka adeeg iyo cadaaladdii wax ka soo gaareen, soo ma arkaysa? Saas waa. Ilaahay wuxuu leeyahay, aladiina kuwa yunfiquuna bixinaya amwaalahum maalyaalkooda fii sabiilillahi ku bixinaya, uma laa yutbicuuna aan raacsiinayn maa anfaquu waxay bixiyeen manan abaalsheegad iyo walaa adan dhib aan raacsiinaynin, lahum waxaa u sugnaaday ajruhum ajarkooda cinda rabbihim xaalow ahaaday, walaa khawfun cabsi calayhim korkooda ma ahaanin. Cabsamaayaan, soo ma arkaysid? Soo ma arkaysid? Waxa ka horreeya waa ka cabsamaayaan. Walaa hum ayaguna ma ahaanin yaxzanuuna kuwa murugoonaya. Carruurtii iyo maxaan ku wuxuu ka tegaya iyo adduunyadii ka murugoomaayo, ama carruurtan ka hallaabaan ama yaa wax siinaayo, aryaa u maqan, maya. Walaa hum yaxzanuuna, saasuu Rabbi leeyahy subxana wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, qowlun qowl, qowlkoo macruufun. Qowlun waa nakira waana mubtada, waxaana maxaan luqadu ay tahay, yani ahlu sanaaca waxay yidhaahdeen nakira lama mubtadaysto. Musawiqay leedahay. Musawiqeedu waxuu yahay waxaa waaye maxaan ku rahdaa ifaadada waay. Walaa yajuuzu alibtidaa binnakira maa lam tufidka cinda Zaydi namira. Wahal fatan fiikum famaa khilnu lana warajulu min alkiraami cindana, warajulu min alkiraami cindana lamid taha. Marka ifaada laga helay. Qowlun qowl, qowlkaasoo macruufun la yaqaano, sharciga lagu yaqaano, shay macruufkiisa la yaqaano aa la rabaa. Laakiin sharci hadduuna ku bannaanayn, macruufkiisa lagu aqoonin lama rabo. Dad waxaa jira iska caytamo oo maxaan ku yidhahdaa, waryaa, maxaan ku yidhahdaa, karb yahu waxaas keen soo qabo, waryaa, ximaar yahu iska dhahayo, mar waliba caydu kasoo horraysa, soo ma? Taas noocaas lama rabo. Qowl macruufa ma ahan kaas, sharciga laguma yaqaan. Qowl macruuf oo sharciga lagu yaqaanaa la rabaa. Qowlun qowl macruufun ee la yaqaan iyo makfiratun dhaafid ayaa khayrun ka khayr badan min sadaqatin ka khayr badan, sadaqadaasoo yatbacuhaa adan dhib uu raacayo. Wallaahu ilaahina haniyun waa la deeqtoon, xaliimun ee dulqaad badan. Waxaad ogaataan waxaad bixinaysaan Ilahay waa ka deeqtoon yahay.
Danka ma laha, idinkaa laydinkugu danaynaa, bangigaa laydin dhiga, war hormarsada. Qaala tacala, Alla wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka xaqa rumeeyeenow, laa tubdiluu, ha burinina. Ma kuwii wanaagsanaa lasoo sheegay, waa kuwa marka dadkii maxaan ku sadaqada burinaya. Waa tana: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka xaqa rumeeyeenow, laa tubdiluu, ha burinina. Ila waxaan ogala soo warramay maa anfaquu, man galada sheegi, abaal sheegad iyo dhib kuwa ku burinaya. Meeshana waxaan ogala sheegaya istustus kuwa ku burinaya ee sadaqadu eber uga naqanayso. Waa tana: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka xaqa rumeeyeenow, laa tubdiluu, ha burinina, sadaqaatikum, sadaqaadkiina ha burinina, bilmanni, abaal sheegad, iyo wal adaa, dhib. Haye, kaladii kii burintiisoo kale ha u burinina, yunfiqu, bixinaya, maalahu, maalkiisa, ri'aa'a annaasi, dadka istustuskooda u bixinaya, oo walaa yuuminu, aan rumaynaynin, billaahi, Alla aan rumaynaynin, iyo walyowmi aan rumayhin, alaakhiri ee dembeeyey. Waa munaafiq. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana: famathaluhu, kaas tusaalihiisa, ka mathali safwaanin, dhagax sibsiba oo amlasa oo kala weeye, safwaankaasoo calayhi korkiisa turaabun, cara ay ahaatay. Cara dhagax oo maxaa amlasa oo madoobaado, maxaan ku idhahdaa, maxaan waxba ayna maxaan ku kasoo dhalan ayaa cara dul bitaan inta soo baxyay cara saarantay, caraa dusha ka fuushay. Ka mathali safwaanin, dhagax amlasa hoo sibsiba waa oo kale weeye, oo safwaankaasoo calayhi korkiisa turaabun, cara ay ahaatay, oo fa asaabahu, oo asiibay, waabilun, madar mahiigaana, yacni madarun ghaziirun, waa roob aad u weyn, madar mahiigaana, roob mahiigaana a asiibay. Dhagaxuna wuxuu ahay dhagax sibsiba. Fatarakahu, ou ahaysiiyey roobkii, saldan, dhagax sibsiba uu ka dhigay. Ila wuxuu ka dhigay marka liishow ka dhiga, ila dhagax wax kasoo dhala ma jira, eber uu ahay sooma, saas nadiif uu ka dhigay. Marka waxay la mid yihiin kaas xoolaha u bixinaya riyaa iyo istustus daraaddeed u bixinaya, aakhira markuu tegiyo dhagaxaas carradu kor saareeday ani maxaanku roob inta yimida ka qaaday ee nadiif uu ka dhigay carraga, dhagaxaas uu nadiif u yahay, carra ayna saarayn, oo roobkii u nadiifiyo oo u dhaqay oo kale, sadaqadiisii iyadoon waxba aysan ka horrayn uu tega aakhira wa waxba ka horrayn abadan. Saas waa tusaalaha bal u fiirsa cajiibka. Ilahay wuxuu leeyahay: famathaluhu, tusaalihiisa kaas muraa'iga istustuska ah, kamathali safwaanin, dhagax maxaan kura oo kale weeye, dhagaxaasoo calayhi korkiisa turaabun oo ahaaday, oo fa asaabahu, ou asiiba dhagaxii, waabilun, roob mahiigaana, oo fatarakahu, ou ehaysiiyey, bimacnaa sayara waa sababa laba mafcuulaa siina, fatarakahu, ou ehaysiiyey, saldan, sibsib ou ka ehaysiiyey, nadiif ou ka dhigay. Ilahay markaasu wuxuu yidhi: laa yaqdiruuna, ma awoodaan muraa'iyiinta, dadka istustusinaya xoolahooda u bixinaya, calaa shayin ma awoodaan, shaygoo mimaa kii ka mida kasabuu ay shaqaysteen. Waxay shaqaysteen aakhira markay tagaan waxba ka guran maayaan. Waa laa yaxsuduuna. Ilan waxa waye adiga marka mu'minow markaad bixiso aakhiraa guraheeso kuguma jirta adiga, aakhiraa gurahe adiga, saasaa niyeysineed. Asigana maxaan ku ihahdaa, wuxuu aakhira uu u tegiyey waxba kama awoodiyo. Laa yaqdiruuna, ma awoodaan dadka waxa istustusiya, calaa shayin, shay, shaygoo mimaa kii ka mida kasabuu ay shaqaysteen. Wallaahu ilaahayna laa yahdii, ma hanuuni, alqawma, qowm, alkaafiriina ee kaafiriina. Ilan qofku istutus hadday u bixinayso aakhira iyo ilaahayna rumaysnayn waa gaal, soo ma? Munaafiqiinta saas waa. Qaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi marka kuwaas laga soo sheegay miihaal fiican oo ilahay noo sheegaya, marka dad wanaagsan oo ilahay dartii ula baxa tusaalaha haddana la siinaa. Wamathalu aladiina, soo ma arkaysa, kuwii camalkooda, yunfiquuna, bixinaya, amwaalahum, maalyaalkooda bixinaya, ibtiqaa'a mardaati illaahi, mubtaqiina xaalihin kuwa dalbaya, mardaati illahi, ilahay raalli ahashadiisa dalbaya iyo wa tahbiitan, xaalay yihiin kuwa sugaya, tahbiitkoo min anfusihim, nafafyaalkooda ka ahaaday. Culamada qaarkood waxay leeyihiin ibtiqaa mafcuulu liajlihi yaa lagu nasbinin, ee ha la xaalayo, ha lagu nasbi xaalo, saasaa fiicanay leeyihin. Wamathalu aladiina, wamathalu camali aladiina, kuwii camalkoodii, yunfiquuna, bixinaya, amwaalahum, maalayaalkooda bixinaya, ibtiqaa'a mardaatillaahi, ilaahay raalli ahaashadiisa xaal ay dalbayaan, wa tahbiitan, xaalay yihiin kuwa sugaya, min anfusihim, nafafyaalkooda xaaldooda ka sugaya, ilaahay raalli ahaashadiisa dalbaya ay u bixinayaan. Taas waa la gartay. Tahbiitan min anfusihim xaa waaye marka naftooday ka sugayaanoo naftooda ayay barayaan bixitaanka, in wax la baxsho ayay nafta ay barayaan, ay ku laylinayaan. Iraadatu nafsi waaye bilinfaaq, nafta in la bixiyo. Bal wiil yaroo ama gabar yaroo taada, canug yaroo kaada inta soo wadato 100 shilin sii, 100 shilin sii, waxaad tirahdaa bixi ninkaas sii.
Miskiinkaas u geey. Maalin kale 50 u dhiib, 20 u dhiib. Canug waa yaryaha, soo ma? Markuu yar waa iska bixinaa, waa tiga. Markuu xoogaa marka u naqa tamyiiz u gaaro, 7 sano ama 6 sano u gaaro, 1000 shilin sii. Ilmahaas waxaa bari jirta, soo maha? Markuu yaraay aad siinaysa, aad dhihaysa dhiib, waxayna bixin, aad maxaa hortiisa ku bixinayso, dhiib, dhiib. Marka waa ku laylisay, waxaa ku laylisay in wax la baxsho. 1000-ka shilin markuu canugu marka 100 shilin, 50 shilin ma bixin jirta, soo ma? 1000 u dhiib. Marka canuga fiican marka oo laga soo bilaabay asoo yaraantiisii oo waalidku uu ku tarbiyeeyey, 1000-ka waa bixi kariya. Laakiin canugoo tamyiiz haddaad ku bilowdo, tira 7 sana soo gaaray, 100 shilin sii ninkan, ee haddana beri kale aad sii siiso ee 1000 u taagto, wuxuu leeyahay, "Abba, ma qaldan tahay adiga, xag kugu dhax?" Ilaan tamyiiz u gaaray, soo ma? Kunkaa la badan wuxuu rabaa in la siiyo 100, 100 in la siiyo rabiya. Marka wa tathbiita min anfusihim waxaa waaye nafta ah waxaa ay ku laylinayaan inay wax bixiyaan oo nafta la bar. Naftu ma rabtee, xoolaha iska bixinay ku leedahay nafta, soo ma? Waa lagu laylinaya, saas waa. Maxaan ku idhahdaa, saas waa tafsiir. Wa tathbiita min anfusihim, iyagoo haddana naftooda wa tathbiitan ay u bixinayaan, tathbiitkoo min anfusihim ka ahaaday, iyagoo ku kalsoon rabbigooda inuu siinayo oo naftooda kalsooni ku qabto inuu Ilaahay, maxaan ku aakhira ka abaalmarinayo ay u bixinayaan. Tafsiir kale Mujaahid iyo keyrkiisa ku fasireen. Marka waa isku imaanaya, meeshii isugu imaanayaan. Waxaana qaacidadu tahay aayadda saddex micno hadday ixtimaalayso, saddexda micnoba waa lagu qaadaa, waa lagu qaadaa, saasaa fiican. Ilahay wuxuu leeyahay: mathalu ladiina, kuwii tusaalahoodii, yunfiquuna bixinaya, amwaalahum maalayaalkooda, ibtiqaa mardaatillahi u bixinaya, iyo wa tathbiitan sugid, tathbiitkoo min anfusihim ka ahaaday, ka mathali jannatin waa la mid, ka mathali jannatin beeroo kale weeye, jannadaasoo birabwatin meeltaaga ku taalo, dhagaxaan ma ah, meeltaagoo korrayso xoogaa ay ku taallaa. Jannadaasoo asaabahaa oo u asiibay waabilun roob mahiigaana aa ku dhacay, roob maxaan ku dhibic fiican aa taabatay, roob aad u xoog badan, waabilun ee mahiigaana aa ku dhacay. Biyuhu fadhiisa maayno, god kuma taallo, soo ma arkaysid? Koray ku taallaa, waa sarraysaa, biyihii waa leqday. Markaasay waatana fa aatad waxay siisay ninkii beerta iska lahaa ukulahaa timaartayday siisay, dicfayni xaalay yihiin kuwa lalaaba, oo beerihii xagga asiga ka xigay waxay soo saareen beertan ka baxay tiisa iyo kuwaas tiisa badan. Saasuu Rabbi leeyahay, taasoo kale weeye. Fain lam yusibhaa hadduusan asiibin waabilun roob mahiigaan hadduusan asiibin, fatallun qoblaa ku filan, roob yaraa isaga filan. Soo ma arkaysi? Ile niidiisa fiicane. Fain lam yusibhaa hadduusan asiibin waabilun roob mahiigaan, fatallun qoble. War qoble yaa yaqaan? Qoble ka war sheeg. Shuh miya? Shuh. Dadku waxay yidhahdaan qoble waxa waa roob oo dhibcadiisu yar tahay, tartiib oo iska soco, waa qobleya roob, roob maada ah ma wax weyn ma lagu lugay karaa, waa qoble. Ya dadna waxay u yaqaaneen fashiiq, roob yaroo waa tixtiixa, tartiib oo iska daa, laakiin ma kala go'ayo caawo dhan. Muxuu samaynaa? Tartiib. Marka beertii roob mahiigaan inuu ku dhacay waa maado, hadduusan ku dhicin roobkaas mahiigaankaane, waxaan ku radaa roobkaas oo qoblaha ah oo qoblaynayo, dhibac dhibac tartiib ah oon xoog badnayn, kaas waa. Fa aatad siisay, soo ma arkaysid, ukulahaa timaarteydii licfayni xaalay tahay laalaab. Fain lam yusibhaa waabilun hadduusan asiibin roob oo mahiigaana, fadallun qoblaa ku filan, fadallun fashiiqaa ku filan. Qofba sida taqana ugu fasirato, laakiin waa roobkaas yariiska dal. Wallaahu Ilaahay Rabbi wuxuu yidhi subxaana, sow ma arkaysid, fadallun weeye, waa qoble. Wallaahu Ilaahay bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan oo shaqaysanaysaan basiirun alla u arag badan weeye. Marka maadaamuu Ilaahay arkayo, qof waliba waxay ku xihan tahay siday wax u bixiso, saasoo kalena waay. Marka soo soco, marka miitaal kaloo cajiiba Ilahay nasiiha. Ayawadu axadukum midkiina ma jecel yahay an takuuna lahu axadka inay u sugnaato jannatun beer maxaan min nakhiilin geed timireed ah iyo wa acnaabin cinab yaala uga baxay, jannaadaasoo tajrii ay qulqulayso min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaal ay qulqulayaan, lahu oo u sugnaaday axadka fiiha jannada dhexdeeda min kulli thamaraati himaar dhammaanteed xaggeeda uga sugnaaday, oo wa asaabahu lkibaru duqanimana ay asiibtay, waa duqoobay, beer geetimireed iyo cinab iyo himaar kale iyo saas, maxaan ku afakaadhaha dhihin, maxaan ku baalaha dhihin, saas cambada waa maxaan ku rahdaa hal maray iska waxaysantay ooda duqoobana waaye.
Oo 80 jira, 80 jir ha naqdee, dhaqsi ma aroosine. Walahu duriyatun ducafaa uu leeh, caruur yar yar oo iyo ciisana waa u joogtaa. Ilaah idinku dhaarshay, xilligaas soo aad ugu baahna. Marka ninkan xoog 20 jir ma ahan oo beertood ay ka baaba'do, ay bixi weyso, maxaan ku idhaha, xooggiisa u haystaa, waa shaqaysanaa, soo ma? Waa odo duqoobay, waa gaboobay, beertiina waa baxday, carruur yararna way joogtaa. Haa, dhegaysa marka Ilaahay wuxuu yidhi: wa asaabahu lkibaru, duqanimana ay asiibtay, walahuna waxaa u sugnaaday duriyatun, duriya, carruur ducafaa ee taag daran oo ducafaan waaga qaangaarin. Fa asaabahaa, beertii waxa asiibay icsaarun, dabayl, fiihi icsaarku fiihi dhexdiisa naarun ay ku sugan tahay, dabayl hanfi wadata dhehaysa aa beertiinta ku soo baxday, aa gam ka dhigtay. Faxtaraqad, gubtay markaas oo faxtaraqat, naartii beertii ay gubtay waad, faxtaraqat ay gubtay. Carruur yar waa kuwaan, odaygu waa duqobo, shaqay ma kariyo, dhabarkaa soo jabay, maxaan ku beertiina Ilaahayaa gam ka dhigay, dabayl inta kusoo diray. Bal u fiirso, ma jecel yahay axadku saas? Ma jecla waay, axadkiina ma jecla saas waay. Axad jecel naguma jiro saas, soo maha? Sidaasoo kale qofku marka adoo gabowday ee carruur kuu joogto, beerna kuu diyaar aheede oo ku faraxsanaado, isleedahay carruurta waa ka korsaya beerta, waa kuu soo koraysaa, ee beertii dabayl inta Ilahay uu soo diray gam ka dhigay, waxaa la mid ah qofkii sadaqadiisii riyaa iyo manni iyo ada ku bixiya, aakhire markuu tago oy baahi hayso oo wax oo maxaan ku meel wax ka haysta oo naarta isaga xijiya uusan haysan oo weyha, wax ka murugo badan ma jirto. Taasaa kale, saasoo kale waa nabigu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Tusaalahana la si abu furiso, tusaalaha wax badana lagu fahmaa Ilahay subxaanahu wa tacaala. Marka saas waaye uu leeyahay Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. War marka haddii aad rabtaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, markii qabuuraha laga soo baxo kale, hadda qofka waxa ugu baahi badan oo dadku ay rabaan oo ugu baahi badan ma raashin inay cunaan mise waa biyo? Haradahay waa biyay rabaan. Walidaalika Ilahay wuxuu leeyahay, maxaan ku rahdaa, waa la waraabina. Nabigu inaa caddaynaa kalkawthar, maxaa loo Ilahay u siiyey? Waxaa Ilahay u siiyey ummaddiisa u waraabiha. Wasaqaahum rabbuhum sharaaban dahuura. Qofku markay soo baxday qabriga soo baxdo, naxdintii iyo zalzaladii iyo wixii dhacay, haraaday gafla leedahay, halkaa dhuuntaa go'an, cabsida iyo khawfkii meesha ka jiray. Markaa waxay rabtaa in Ilaahay subxana wa taala uu waraabiyo, biyay rabtaa. Hadda marka baahidu waa badan tahay, baahida noocaasa ee ka jirta aakhira, waxaad la baxday ee aad baar, maxaan ku qalalan ee baahan aad siisay, xaggaad ka helay, soo ma? Ilaah kaa siina. Markaa iska raacsiinin maniga iyo adaha iska raacsiinin. Beer waa guboweysaa, adaa guboweysa, sadaqadaad ha iska gubin waay. Marka sadaqada ha gubin. Ayaa wadu axadukum ma jecel yahay an takuuna lahu jannatun, beer inay u sugnaato, min nakhiilin ah, geed timireed, iyo wa canaabin, cinabyaal, maxaan ku tajrii, beertaasoo tajrii ay qulqulayaan, min taxtiha, hoosteeda, alanhaaru, webiyaal ay qulqulayaan, lahu axadka uu sugnaaday, fiiha, jannada dhexdeeda, min kulli thamaraati, himaar dhammaanteed, oo wa asaabahu lkibar, oo asiiba duqanimo, walahu xaala uu sugnaaday duriyatun, caruur, walahu waxa uu sugnaaday duriyatun, caruur, ducafaa ee taag daran, oo fa asaabaha uu asiibay icsaarun, dabayl, fiihi dhexdiisa naarun ay ku sugan tahay, oo faxtaraqat, jannadii gubata. Marka kadalika Ilahay wuxuu yidhi, sidaas caddayntaasoo kale ayaa yubayinu Allahu, Ilahay u caddaynaya, lakum idinka alaayaati, aayaadka, lacallakum waxaa mudantihiin tatafakaruuna, fafikirtaan. Saasuu Rabbi Ilahi subxana wa taala. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka xaqa rumeeyeenow, anfiquu, bixiya, bixiya, min tayibaati maakii wax ka mida, maxaan ku radaa, wan wanaagsan, min tayibaati maa shay kuwiisa wan wanaagsan wax ka mida bixiya, kasabtum aad shaqaysateen, waxaad shaqaysateen wax ka mida bixiya. Soo marka waa zakawaadkii culammadu yidhahdeen, waa tijaarada. Dukaanaad leedahay, waa tijaaraysataa, xoolaad gashatay, maxaan ku irahda, sanadaa ka soo wareegay, inaad bixisaa lagaa rabaa. Wa mimaakii wax ka midana bixiya zakaa ka waajibayso, saasaa raajixa tijaarada. Wa mimaakii wax ka midana bixiya akhrajna aan soo saarnay lakum idinka min alardi aan idinka soo saarnay, dhulka waxay ka soo baxa oo alaruz wal maxaan ku radaa, ii sheeg, maxaan ku radaa, wadhura, galeydii iyo bariiskii iyo qamadigii, waxaasoo dhan bixiya waad. Wa mimaakii akhrajna aan soo saarnay lakum idinka min alardi aan idinka soo saarnana wax ka mida bixiya, ha wada bixinina. Walaa tayamamuu, ha u qasdinina, alkhabiisa, midka xun oo minhu ka mid ah, tunfiquuna, xaalaad bixinaysaan. Zakaa bixina. Ilaahay wuxuu ku siiyey 70 ari had leedahay, 70-ka ariga ahayd, maxaan ku rahdaa, 40 markii gaareen nisaabi gaareena, hal neef ka soo qabaa lagu yidhi. Hal neefaa ka soo qabanaysaa, Neefkaas markaad bixinayd mid ka soo qabanaysid mid xumo dhukaan oo tacbaan oo suuq haddii la geeyo aan gidmayn oo maxaa haddii la qali taga aan hilib lahayn nooca, waxaan ku irahdaa inaad soo muuqiniso ee fag soo siiso qalad wa indhaha laga qabsanaya. Kaas wuxuu yahay Ilahay wuxuu leeyahay marka walaa tayamamuu, ha u qasdinina, alkhabiita midka xun oo minhu ka mid ah waxaan idin soo saarnay iyo waxaan aad shaqaysateen, tunfiquuna xaalaad bixinaysaan, walastum idinku aadna ahaynina, wal xaal ha u qasdinina waay, lastum idinku aadna ahaynina biaakhidii kuwa qaadanaya, ilaa an tuqmiduu fiihi, indhaha inaad ka laabataan oo indhaha ka qabsataan maahana wax la fiirin kara ma ah. Marka waa qalad, soo ma arkaysa? Timirta qofku markay bixinaysoo kale, maxaan ku irahdaa, timirtu markay geedaha ka baxdo, timirti fiicneed oo maxaa aad u qurux badan oo meel dhigana oo ku habaysana, markaasuu wixii soo haraaray mid maxaan ku shimbir cunay iyo wixii maxaan ku isku keenuu leeyahay intaan zakadii watana. Taas qalad waay, adigu ma qaadan lahayn. Waxaad looda iyo u dhiga laheede iyo maxaan ku ariga iyo aad dadka le waa ku sadaqaysana asaan zaka ka dhiga, qalad waa taasoo Ilahay noo diiday subxana wa tacaala. War haxaasaa qaadanin. Waclamuu ogaada ana Allaha Ilaahi haniyun alla deeqtoon inuu yahay. Ilaahay waa qani, xoolahaas uma baahna, soo ma arkaysa? Idinkaa u baahan. Xamiiduna waay, waa la mahadiyaa. Ilaahay mar waliba waa mahadsan yahay subxaana wa tacala, fii kulli xaal waa mahadsan yahay, maxmuud waa asaguna waa xaamido, waa ku shukriha qofkii wax fiican bixiso, Ilahay waa ku shukriha subxaana wa tacaala. Yani xamiid faciil bimacnaa mafcuul amba xamiid bimacnaa faacil ah, maxmuud xaamid ah. Waclamuu ogaada labadaba, waclamuu ogaada ana Allaha Ilaahay haniyun inuu yahay alla deeqtoon, xamiiduna ee la mahadiyo. Ilahay wuxuu noo sheegaa marka war xoola bixiya mana la soo dhahay. Haa, meeshan waxa taagan nin la yidhaha shaydaan, naftuna waa la jirtaa. Marka shaydaankii xow samayha, ashaydaanu shaydaanka yacidukum wuxuu idin yabooha alfaqra, ashaydaanu mubtada, yacidukum alfaqra maxaan ku khabarkii ah jumlada ficliyada. Ashaydaanu shaydaankii yacidukum wuxuu idin yaboohayaa uu idin ballan qaaday alfaqra faqiirtinimo. Wuxuu leeyahay war wallaahi mustaqbalkaagu ma sugna, xoolo bixi ah, waxaas bixi ah, zakada haddaad bixiso ood sadaqa ka bixiso ood agoon wax siiso oo garoobo wax siiso, war xoolo waa kaa dhammaanaya, xaa kugu dhac adiga, xaa kugu dhacay, saasuu leeyahay. Ashaydaanu shaydaanka yacidukum waxuu idin ballan qaadaa alfaqra, wayamurukum alla waxuu idin amraya, wayamurukum shaydaanku waxuu idin amraa dheh, wayamurukum shaydaanku waxuu idin amrayaa bilfaxshaa'i, xaalad fool xuno idin amraaho. Wuxuu leeyahay maxaan ku irahdaa zinadii iyo waxaas ku bixiya xoolihii aad haysatee buu wuxuu leeyahay dhinaca isaga raaxaysay, lada waxaan ku raaxaysay uu leeyahay, khamradaadii waxaaga iska cab, dhallinyaraad tahay, shaabaa tahay, markaad 40 gaarta ama 50 aad tooba keeni doontaa, wax badan uu sheegaya. Wayamurukum bilfaxshaa'i, xaaladii foosha xumeedna waa idin amrayaa. Wallaahu ilaahayna yacidukum wuxuu idin yabooha makfiratan dembi dhaafid, makfiradoo minhu ilahay xaggiisa ka ahaatay, iyo fadlan dheeraadsiin. Ayaa doore mushaakala la yidhaha, mushaakala. Ha shaydaanku, ashaydaanu yacidukum alfaqra, soo ma arkaysa? Hadaa xoolaha bixiso fii sabiillah ku baxsato, ilaahayna yacidukum makfiratan iyo wa fadlan. Marka tee raacay adiga, marka waa inaad marka midaan doorata Ilahi subxaana wa tacaala shaydaanka dhig shaq u siinay. Wallaahu ilaahay yacidukum wuxuu idin ballan qaadaa makfiratan dembi dhaafe oo minhu ka ahaatay iyo wa fadlan dheeraadsin. Waxaad bixisay Ilahay waa idin laalaaba, waa idin siinaya dheeraad zaa'ida. Wallaahu ilaahay waa kana waasicun waay, Allah waasica, fadligiisu waasic waay, soo ma arkaysa? Caliimun ee aqoon badan. Marka waasic waaye Ilahay fadligiisu, waana caliim oo qofkii mutaysatay ee niyo fiican ku bixisay ee shaydaanka rajiimisay ee xoolaha bixisay Ilahay waa ogyahay subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi yu'tii waa siiyaa Ilaahay alxikmata cilmiga iyo rushdiga man yashaau ciduu doonou siiyaa. Xikmadu waxaa waaye qofkii Ilaahay inuu cilmi siiyo uguna daro rushdi. Haddii qofku cilmi leedahay, aniga maxaan ku irahda maskaxda waa ka gaarin oo dabaal yaha ka waran, cilmi waa haystaa, computer iyo soo u shaqaynaya, wax soo u yaqaano waa caadi ma ah, laakiin xoogaa maxaan ku rushdi ma haysto, rushdi ma haysto, waa caqli ma laha, waa safiih, laakiin cilmi uu leeyahay. Soo ma arkaysa? Dad waxaa arkaysaa sideed luqa ku warramaya, anna maxaan ku rahaa waa shay qof waalashay. Cilmigu waa yaqaanaa, luqaadkii iyo wixii iyo computerka daa u dhiibtay iyo soo uu xisaabka u xiraya waa yaabaysa, laakiin waa xoogaa maskax ma laha, maskax ma laha. Marka xikmada waxaa waaye in Ilaahay isu kaa daro cilmi iyo rushdi. Saas wa yu'tii Ilaahay waa siiya alxikmata xikmada, maxaan ku cilmi naaficna waa uga wahay. Yu'tii Ilaahay waa siiya alxikmata xikmada man yashaa ciduu doonow siiya. Ilahay markaas wuxuu yidhi waman yu'ta alxikmata, xikmada qofkii la siiyo, waman qof yu'ta la siiyo alxikmata xikmadii, faqad uutiya khayranaa la siiye kaiiran ee badan, khayr badan. Ilaahay ma dhihin kullahu, ma dhihin. Bini aadamka wax kasta haddii la siiyo simbiri nuqsaanaa ku sugan, sooma kaamil ma tihid. Ilaha kaamila subxaana wa tacaala abadan. Haddii lagu siiyo aqoon inteeda, maxaan ku rahdaa, aqoon aad u tiro badan, Wa fowqa kulli dii cilmin caliim. Waxba un kaa maqan adiga, waxbaa kaa maqan. Marka Ilahi wuxuu leeyahy marka faqad uutiya khayran katiiran, waman yu'ta alxikmata, qofkii la siiyey, faqad xaqeeqee uutiya, waxaa la siiyey, khayranaa la siiyey, khayrkaasoo katiiran ee badan. Wamaa yadakaru, mana waansamo, ilaa ulul albaabi, caqliyaasha kuwa u saaxiiba mahane, cid kale ma ku waansamayso. Hada billahi towfiiq, wsala Allah calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lilah rabbi alcaalamiin.